رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda. Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, please subscribe, like, share, comment fiican. Maanta iyo video cusub aa noo wadaa, isku diyaarin Ramadaan. Qolkaan fadhigaa noo toosi rabaa insha Allah. Sidaas quruxda badan uuna kusoo baxaya hadduu Ilaa yiraahdo. Ila socdo bilaaw ilaa dhammaad. Channelka subscribe noo saara, hadduu ku yahayna like iyo share iyo comment waa dhinacaaga. Labadan disenyaan u sharxi doonaa insha Allah. Kii markaas idinla qurxoonaado aniga commentiga igu soo qora insha Allah. Marna sidaana u sameynaa, marna waxaa ku dhahay bustaas inaa ka dejiyaa si decoration camal usoo saari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay aniga qeybtan markaan saaray kama helin saraaxatan, qeybtii kalaan ka helay. Alcumuum waa idinla soo qeybsan doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay bilaagu waa kana hadeertaane. Mirna waxay soo qaadatay, maxaa lahay, shukumaankeedii waa jafhoosa. Aan ku dhahay dhibco dhibco oo waxaa iga gaaray hataa oo maxaa ladhahayay ilmaha markay soo fariistaan ay wax ku cunayeen, dhibcahaas hataa mara yariisaa soo qaatay, waa ka tirtiray. Waayo aniga fadhigayga mar walbaba waxaan dul saaraa, maxaa la dhahayay, go-yaalow ii leeyahay, sidaasaan ku xafidaa. Yaa jiro joogaa lahaa waa insha Allah waa cumrinaa, ma fahanteen? Waxaabaa saaxiibal ciyaal haddaad tahay, mar walba waxaaga inaa xafidsatid waa muhiim jiddan. Ugu dambeyn waa ujeediin qeybtaasiita xaggaan u leexiyey, qeybtaan haddana jafa isagiyo haddana soo jiida, jidkaanaan keenayaan ku dhahayaa. Kursiga dhan waa soo jiida, roogi waa ka bixiye. Waxaan ku dhahay kursiga hoostiisa halka qashin iigu jira mujeediin. Waxaan ku dhahay waa balooniyaashii mukulaasha. Waxaan ku dhahay waxaanoo dhan aan banaanka usoo bixin doonaa bidmillaahi alkariim. Waa ujeediin kursiga gadaashiisa wixii dhan waa kasoo bixiyey. Meeshaan hafaaraha yaalo, waxaan ku dhahay koofida tuuran, waxaan ku dhahay geedka gaman yaa subaxnimo. Waxaan ku dhahay saaka waa asbaxnaa, asbax almulki lilah. Waxaa lagu soo asbaxaan ku dhahay qolka fadhiga, ma fahanteen? Fadhigaana waxaa laga soo dhigaa VIP. Waxaan ku dhahay daahan hadda noocaana ku ogtihiin, laakiinse haddana waa ka bedelaa daaha qeybtii kale oo waxaan ku dhahay daah nooc kale xiran doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Daaha aa video kusoo aragteena xiran doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kan dhan waa iska bedelaa, waayo maxaa waaye xoogaa indhaha in muxuu ahaay iftiinka laga bedelo muhiim waay, mafahanteen? Alwaaxan qeybtaas kale ii dhegana waa soo bedelay, intaan keenay daahana xirta cadaanay ka shidantaa aan ku dhahay. Meesha aan tirtiri doonana meeshaan waa ujeediin. Waxaan ku dhahay yaa saatir, dhibco dhibco. Waxaan ku dhahay waxaaba ii lehleeba ilmihii aada soo fariisteen wuxuu ka dhex baxaan ku dhahay go-. Laakiinse fadhigayga maanta wasaq lala tirtiro malaha, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Halahaas waa dadaalkii iyo juhdiga aan geliyay go-yaasha aan mar walba ku dabooli jiray. Waxaan ku dhahay sidaanay hadda waxay ku yaalaan sanad iyo something haddayna ka badnaynba. Waana ujeedin sida oodiyeen cusub yihiin. Labadaas meel bes aan ka tirtiray, mujeediino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Barkamiyaashii diseenyada kulli intaan babku soo siiyey. Daahi qeybta kale waa kana, waa rakaba, waa rafacay. Waxaan ku dhahay nalkeeni waa kaay, asagana halkaasa soo siray. Waxaan ku dhahay yaa wowba iska surnay, laakiinse bareyskan ku suray, miiskana intaa usoo wareejiyey, waayo meeshuu miiska yaalay ayuu nalka ii yaalay. Hadda waa soo qaaday, bartaasaa soo dhigay. Ila socda hadeertaan insha Allah. Sharaxaadii iyo qurxintii iyo diseenyadii aan bilaabi doonaa. Dhulka waxaan ku dhahay almost waa soo wada tirtira, wuu iisoo qolale. Waxa waaye dhul tir hooyo walba way taqaanaa, soo maaha? Laakiin maadaama howl badan ii taalay, waxaan dhahay walaalahaaga, asxaabtaada, waxyaalaha qaarkooda la wadaag, wixii kalena maho garbasaarka xaggu u dhigay ku boodbood. Ugu dambeyn waa ujeediinaan ku dhahay bustayaashan aan maalin dhexdaas aan ka dalbaday Temu. Waxaan u dalbaday kuraasta. Markii meesha aan ka dalbanayaba kuraasta kula sawirnay, kuraasta ugu talagalay inaa aan muxuu ahaay aan ku dabooshto. Sidaana yeeli doonaa haddana sidaan muxuu ahaay waa ila xumaan doontaa oo inaan sharxo oo muxuu ahaay si diseenya camal aan u saaro ay la qurxunaan doontaa. Laakiin sidaan camal markaa yeelatid waxay tahay muxuu ahaa wuxuu ku xafidaa kursigaaga, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin sidaanaan yeelay. Qaybta kalena inta waa soo daboolaa. Haddana madaxoo yariiso waxaan qabaan ku dhahay wirif ah.
Barafaan ka qaadaa, si kalaa usoo saari doonaa insha Allah. Laakiin saan marka aa yeelatid, waa mar uu kuu xifdinayo kuraastaada, uu kuu ilaalinayo waayo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtanita kuwaad sidaanaan yeelay, qeybta kalena waa arki doontiin. Qeybta markaas oo munaasib ku yahay inuu saas iigu saarnaado, qeybta commentiga igula soo wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Tii mukulaal aheedna waatana oroday haysaa. Meeshan waxay u korowsaa daahaas cadka meesha uu ku xiran yahay aa nal bulsamkii Ramadaanka aan kusoo dhejiyey, nalkiiya bursanoosaa. Markii labaadna sidaanaan soo yeelay, waa ujeediin, sidaan ayaa ila qurux badnaatay inaa aan u disayn gareeyo fadhigi. Sidii hore sidaana igala qurux badnaatay, laakiin sidii hore lagama maarmaan waayo. Mar walbaba go-yaashanita bustaahan waaweyn waxaan u dalbaday fadhiga inuu i ilaaliyo, fadhiga inaa aan mar walba ku dabooshto ayaan u dalbaday, mafahanteen? Fadhiga dhanba aanba daboola isaga dhan. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin. Ugu dambeyn sidaana usoo sharxay. Waxaan ku dhahay hadeertaana, waxaan ku dhahay daaqadaa naga xira, nalka iyo waxaasaa noo shidi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Miiskii kalena waa soo tirtira, waa soo nadiifiyey, waa soo sharxay, kulligiisa kaal aragaan kasoo dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dahay Ramadaanka ha kaa muuqdo, ha kaa muuqdo, ka maqnaaw ama ka muuqo ma la dhihi jirno. Guriga markii ilmaha aa u sharsharaxday, Ramadaan kariim aa ugu soo dhadhejisa oo meel walba usoo sharaxda, ilmaha aad ayay u jecel yihiin, mafahanti? Way farxayaan. Waxaan ku dhahay adiga weyn aaba farxaysid ilmaha intay joogaan, adiga weyn aawa kii farax ahay furdugkaas oo dhaha yaa Ramadaanka waxaa waa bil barakeysan oo qeyr badan oo qaboob badan oo barako badan oo nicmo badan oo dembigana Ilaahay kaa tirtiraa oo cibaadadana, maasha Allah, tabaarakallah, mar walba waxaan ku dhahay istikfaarta aa badsatid, dunuubta Ilaahay kaaga tirtiraa, kuwii dembigooda la cafiyey Allah naga dhiga, allahuma aamiin. Waa ujeediin. Ugu dambeyn sidaanaan quruxda badanaa hadda kusoo sharxay. Waxaan ku dhahay idinka inta jabka yarka oo hadee u badato 13-ka daqiiqa, 14-ka daqiiqa keliya arkeysiin, laakiinse hoosha aa meeshaan ka qabtay, waxaan ku dhahay fara kama qodno faanoolo. Inteen ka keenay waa yaabiyaan ku dhahay, Xamar gunteedan ka keenay, mafahanteen? Nalkana daaqadaas keliyaan ku xira, daaqada kale kuma xirin waayo nalka anigata bateri kuma shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa koronto, koronto ii gaaraysa daaqada kalena malaha. Saas la adligeeda waa u qabtay, mafahanteen? Bareeska meesha u yaal waa ujeediin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ugu dambeyn shaxshax iyo sharaxdaanoo guriga kusoo baxay, kaala arag, lagama sheenkee karaa ku dhaha. Nalkeena bab intaan soo dhigay, intaan ku shiday, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa intaa haysatid maaragtay lay shuuta shuuteysa abaay ku mood. Ramadaan mubaarak. Labadii dhalana waa kaysaan sheegayaan kasoo dhigtay, ay islaanti weyneedna gadaalaan dhiga, cunuga yaraan horaan soo mariyay, ma fahamtay? Waa kaay sidaan quruxda badan oo shaxshaxda ahaan kasoo dhigay. Meeshii saacadda iigu xirneedna looxaasaan soo saartay, saacadeydana qeybta kale oo waxaan soo dhigtay miiska korkiisa soo saartay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah waaye. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay intaa haysata Allah u ziyaaday, intaan haysanin Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Waxaan ku dhahay miiskaaniitana sidaan ayaan usoo sharxay, asagana geeskaanaan soo dhigay. Alwaaxaas meesha ii yaalo fiyooraha aan u badashtana, alwaaxayga sanadka hore waaye, fiyooraha u badashtay. Asagana waxaan yeeli doonaa, aan ku dhahay weji kale u sameyn doonaa, musbaara meel ugu kabin doonaa, waa suuri doonaa, waayo meeshaas uu yaala ma ila nuuraayo, ma fahanteen? Dhiisheedii quruxda badneed bartaasaan bab kusoo siistay. Meeshaana wixii catar iyo wixii ii yaalaan soo dhigtay. Buugeygana waa kana, buugeygakii sanadka hore waaye. Hadda waa kaahee, maasha Allah, tabaarakallah. Ramuudkana intaa soo saartay, Ramadaan kariimna intaa soo saartay. Waxaan ku dhahay bishii xidigtiina waatanaa, yaa tiishuukii la saarinayn intaan soo dhigay. Waxaan ku dhahay guriga ugu dambeyn sidaana usoo qurxiyay aa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Faynuusteedana faynuusteedii sanadka hore waa sideeda iigu cusub tahay, inaa iida gamadku kale ma keenaya. Kheyr idin dhaafay, bye bye.